Magacayga saddexan, bismillahi raxmaan raxiim, Faadimo Maxamed Guuraa lii dhahaa. Waxaan ku magac dheere Faadimo Xubi. Faadimo Xubina waa lii dhahaa, Faadimo Maxamed Guurna waa lii dhahaa. Labada magacba anigaa wataa.
Faadumo Xubi, waxaad warbixin naga siisaa, waxaad ka mid ah dadka Kenyaanka ah ee ku biiray dadkii xeryaha qaxootiga lagu ururinayay sagaashameeyadii. Bal taariikh yaroo kooban naga siisa qaabka ugu biirtay qaxootiga intaan howlaha kala dabaanta ku jirtaan aan guda gelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku biiray qaxootiga 1992 baan ku biiray qaxootiga, anoo laba canugoo yaryar haysto oo hadda inamo oo ani ila eg. 1992 baan ku biiray, up to now qaxootigaan ku jiray. Hadda waxaan mooganay 4 bilood, 4 bilood baan qaxootiga mooganay. Markaan qaxootiga ku biirahayana waxaan iska ahaa qof wadanka u dhashay oo kibaandha haysto. Waxaana qaxootiga u aade ilmo yar baan haystay, aabahoodana waan kala baxnay. Reerka anagana hanti buuran ma sii laheen, anigana hanti ma laheen oo qof iska dhalinyaro oo nin intii lagu daray un laba canug dhalo ninkana iska dhaafo maxay ka xumaadaan ahaa. Marka waxaan u doontay naf iyo waxaan u doontay inaan ilmaha ku korsado. Ilmihii baa ilaa gacanta iigu jiray. Marka
Ilaa meeqa sanad ku noolay xeryaha marka?
Waxaan ku noolaa 27 sano baan qaxootiga ku noolaa. 27 sano baan ku noolaa. Waxaan degnaa Xagar Dheere. Kow UN waxay igu bilowday xaafad C5 la dhaho yaa laigu bilaabo, oo iska heejad oo taragto intay gashay geeda dabagediso, maska kasoo bixiyo, sagaarada kasoo bixiyo, oo shuftada noo dheero. Habeenkii o dhan waa la ceersanay gabdhaha. Marna saasaa lagu ceersanay, lugtaa lagu sii maran, tula fiijisan baa lagu soo marin, adoo banaanaan iska jiifno. Markaa guryana lama siinin. Saa marka naloo dejiye 4 biloodaan banaanka jiifne oon geedaha hoostooda habeenkiina iska jiifanayne, maalinkana ilmaha geedaha u dadaroofanayne. Raashin laakiin maalaa yacni oo maasha Allah ayna siinaysay, maasha Allah ayayna siinaysay.
27 sano kadib waxaad dib ugu soo noqotay magaalada Gaarisa ka tagtay. Maxaad kala soo noqotay xeryaha qaxootiga?
Waxaan kala soo noqtay alxamdu alshukru. Ilmihii way iisoo akhristeen kala barow bar. Maxay aheedo, waxaan kala soo noqtay oo intaas kasii wanaagsan, fikrad wanaagsan baan kala soo noqtay. Maxay aheedo, oo ka mid ah farshaxan nooc ay naag saa intay dhahdo ee maleegto. Inaan ka badiyo ma ogiye, maxay aheedo, ilama ekaysiisan karto. Inaan ka badiyo waxay naag iyo ninba saas dhahaan oo maleegaan oo gacan laga sameeyo, inaan ka badiyo ma ogiye, maxay aheedo, wax ila mid ma laha. Waxaa ka mid eh maryahan oo tie and dye la dhihiyo afka qalaad oo kariska ah baa ka mid oo ilmaha aan ku korsanhaye. Waxaa ka mid ah babisyo quruxsan oo gabdhaha gaariyaasha ay nimanka ku babiyaan reer baadiyaha iyo buulooyinka iyo meelaha aan faanka lahayn. Wuu yaalla hadda kac iisoo bixi babiskii yaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah caagal qaboojiyaal oo xariira iyagana oo nooc reer magaalna waa loo sameeyaa oo mundulo mundulo waxa la dhihi magaalada ama waagi ka bartaan oo foodley, nooc xariir ahoo daranaha hooyooyinka baadiyaha dhabtaan iyagana waa loo sameeyaa. Waa qaboojiyaha biyaha lagu shubto, 10 la ha ahaado, 20 la ha ahaado, waan sameyni karaa asagana. Darimooyinka falkiska iyagana waan kasoo bartay. Kureeshadaha oo reer magaalka ee saartaan iyagana waan kasoo bartay oo kuraasta la saaro. Nooc kasta oo saa gacan lagu dhaho oon kasoo baranin ma laha, maasha Allah, alxamdu alshukru.
Hadda waxaad ku shaqaysaa dharka kariska la yidhaahdo iyo qaabka la yidhaahdo cuntada lagu kariyo ama burjikooniga. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa heerka uu maro dharka kariska la yidhaahdo eed samaysaan.
Haa, dharka kariska waxaa naga caawin jirta marka ugu hore hay'ad baa naga caawin jirta markaan qaxootiga joognay, oo waxaan ku jiray hooyooyin gurub ahoo hadda qaxooti baan iska dhigay. Maxaa la meesha aad tagto haddii il laga la'yahayna isha isla aysii, haddii lug laga la'yahayna lugta isla aysii. Ani ismaba dhihinba deegaan baan qaxooti baan aan iribo. Qaxootigii baan imaanay. Qaxootiga haddaan imaanay reer Kenya ba iskama dhigin, qaxootiga baan hore uga darsamay. Waxaan isku daray hooyooyin maxayda gurub gurub ahaa oo kaar baan ilaan lahaa. Kaarkii waan isku diiwaangeliyay, kibaandheyga waan iska qarsaday, maba sheeginbo. Kaar baan lahaa, kaarkii waan isku diiwaangeliyey, qaxooti baan isku diiwaangeliyey. Hooyooyin gurub bay hay'adaha noo suubiyeen. Hay'ad waxaa noo suubisay ay madax u ahayd IRC GBV la dhihi. IRC baa hogaaminaysa oo fangareynaysa, laakiin GBV la dhahaa. Waxay u xil saarantay hooyooyinka gurbada ah. Waxay siisaa waxaa hadda aan kuu sheegay, cawday ka caawisaa oo wax lagu falkasto, ranjigay ka caawisaa oo dharka lagu karsado, ranjigii bay u keentaa, dharkii bay u keentaa oo cadcad bay u keenaan. Maxay hay'adahaasaa dadka caawiyaan. Dadkii waan ku darsamay, hooyooyin gurbaan ka mid ahaa, farsamadan baan soo bartay, maasha Allah, alxamdu alshukur. Wax badan baa ilmo ku korsaday, waan iskaga shaqaysanay. Haddana waan iska soo cararay, qaxootigii waan ka soo cararay.
Okay, bal hadda diracyaa samaysaa iyo dharka iyo go'yaasha sariiraha la saartay iyo inaad hawshaa samayso meeqa stage buu soo maraa ama heer?
Wuxuu soo maraa wax badan baa horta an arrinta aan ku dhex jiray ilaa 8 sano camal waan karinayaa dharka, waan ku dhex jiraa ilaa 8 sano waan karsanayaa. Mar ay hay'ad naga caawiso oo alxamdu alshukri wixii uu laciib saqiir uu noo noqdo oon lacag fiican ka helno. Markii hay'adda naga caawiso ama dharkay noo keeni, ranjigana way noo keeni. Markaan suuq geyno ilaa dharkii ranjiga lacag nooguma jirto annaga, soo maha? Wixii wuxuu noogu soo baxay fresh, lacag fiican baan ka helnaa markaan suuq geysano. Laakiin markii hay'adda ay naga guurtay oo naga gabaabsatay, annagaa lacagtaanada kusoo gadanaa. Marka wax yar oo iska ilmo korsi uun ahoo isla maalimey ah baan ka helnaa. Markii hore nagala caawinayan ka fiicneen oo dharka naloo keenahaye oo ranjiga naloo keenayo.
In diracaa samayso, tusaale kale hadda aad go maxaa la yidhahdaa aad garbasaar samayso, maxaad u baahan tahay in aad samayso?
Nidaamka loo sameyni wuxuu soo maray marada iyadoo cad oo plain aad soo gadan, waata iyadoo cad oo waxbana aan ku samaysnayn, aan biyo gashanin oon ranji gashaneen oo sideedaas eh baan soo gadanaa oo daaqad daaqad ee magaalada kasoo gadanaa. Waan xirxirnaa sidaa hadda aan maxayada aan u xirxirayay ood arkayseen, ranjigii baan gelinaa. Xirxirmadii markaan ku bogno oo hadba naqshad horle aan u xiranno, waxaan geli baaf baad gelini, weelkii baad ku keedsani. Weelkii markaad ku keedsato waxaad ka dhigi isku naqshad baad ka dhigi, isku ranjina waad ka dhigi rabtaa. Marka ugu hore waa biyihii baad kuleysan, dabkii baad shidi, biyihii baad kuleysan, biyihii baa kuu buraayiin. Markay biyihii kuu buraan ranjigii baad qasi, baaldi baad soo qaadani, ranjigii baad ku shubi, waad ku qiyaasi chemicalkii iyo ranjigii baad isku qiyaasi intii marada beeshinka ku jirto aad ku shuban lahayd, isku qiyaasi oo qiyaas isku kooban ah. Biyihii oo kuu buraayiin oo dabka kuu saaran baad ku shubi, weelkii ranjiga iyo chemicalka kugu wada qasnaa yaad ku shubi, way isla buraayiin. Qori baad saa u walaaqi, diyaar bay kuu noqdeen. Marka waxaad la aadi maradii kuu cadada hadday aad naqshadeysay oo beeshinka kugu jirto aad la aadi, waad ku shubi. Haddaad rabto hal nooc baad ka dhigi, haddaad rabto hal nooc baad ka dhigi, haddaad rabtana laba nooc baad ka dhigi. Hadda sidaas oo kale wakaa beeshinka iigu jirtaa qeybta hadda hadday rinjiga aan shubo nooc baan ka dhigi rabaa, qeybta cadee banaanka taalana nooc baan ka dhigi rabaa. Marka waa chemicalka iyo rinjigii.
Okay, waxaa la isku darayaa chemical iyo rinji. Chemicalku waa khatar badan buu leeyahay. Khatarahaasi sideed u waajahdaa, mise aaminsan tahay inay dhibaato kuu keeni karto? Maxaase adeegsataa? Maxaase loogu talagalay in la adeegsado marka la isticmaalayo?
Chemicalka wuu khatar badan yahay, waa runta. Chemicalka midda ugu horeyso waa chemical oo wuxuu dafi dhiigga cas buu dafi. Marka intaa ku shubto oo qaaci uu kugu soo baxo wadnaha ku tegi. Waxaan samaysanaa caano iyo biyo qabow oo baraf waa inaad sii diyaarsato markaa dabka aad geli. Horta caanihii iyo biyihii qabowaan waa inaad horta sii diyaarsato. Caanihii biyihii qabowaan markaa sii diyaarsato, waa inaad gloveski aad diyaarsato oo gacmaha la gashanayo, waa inaad maas xirato. Waa qofka isku dadaala oo fiican oo sidii chemicalka loogu talagalay ah. Waxaa annaga iska waxaysanayna ma aha.
Hadda intaad sameynaysay intaan midnaba aad isticmaalaynin, maxaa kugu sababay marka maxaa inaad arrintaa samayso?
Intaan ma isticmaalaynin. Ma isticmaalaynin intaas, maba haystibo. Maxay maaski ma haysti, digsigana xataa digsigaas yarba oo ilmaha cuntada aan ugu karsanayn, marna biyihii ku karsadaa rinjiga lagu karin lahaa aan ku karsadaa, marna waan dhaqtaa ilmahan raashin ugu karsadaa.
Markaasaan wadanka u imaada, aniga wadankeygan kusoo noqdo, saan wadanka u imaada wax iga caawiyo ma arko.
Hesho cid kaa caawisa rinjiga iyo qalabkan la isticmaalayo, intee maalinkii ama bishii wax inta leeg baad soo saari lahayd oo aad suuq geyn lahayd?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanaan lahaa haddii wax iga caawiyo aan arko. Maxaa yeele maradii markii laguu soo gado oo ranjiga laguu soo gado, iyadoo iska waxba aan wax Ilaahay abuurkiisa qarash kaaga bixi aan jirin baad suuq geysani. Markaa laba jibaar ma ahe, saddex jibaar bay weliba kuu soo saara oo faa'iide ah. Ilaa maradiina waa lagu gaday, ranjigi waa lagu gaday, maxay ahayd, waa lagaa caawiye. In yar oo qoryo aho marka ayada ee uun baad ama dhuxul maba la shido, qoryaha la shitaa. In yar oo qoryihii marka aad ku shidanaysa bas aad soo gadanaysaa. Qoryihii aad dabka ku shidanaysa, ilaa dablaan wixii lama isticmaale. Qoryihii aad dabka ku shidanaysa marka ayada soo diyaarsanaysaa. Marka haddii rinjiga lagaa caawiyo oo dharkina lagaa caawiyo, saddex jibaar bay soo keeni. Inta faa'iide aad ka heli leed, hal qayb aad ka heli leed, saddex jibaarkeeda oo faa'iide ah baad ka heli.
Marka waxaad kusoo noqotay magaalada Gaarisa ku dhalatay, waxaa ka jirta dowlad baa ka jirta, women rep baa jirta, welina hay'adaha jira oo dumarka caawiya. Wax xiriir ama la samaysay?
Maya, weli wax xiriir oo la sameeyey ma laha. Maxaa yeele qofka maxaa la dal iyo dadba intaad garanaynin buu kaa cadgoostaa. Wadankayga ani waan u dhashay, laakiin mar hore iigu dambeysay. Ilaa 27 sano waan moogan wadanka. Dadkii dhalinyada ah ayaan garanaya xataa si uma wajahay, sida hore uma wajihi kariyo, ma dhihi kariyo war qof yaa waxaan aan garanaya bal ha iga caawi oo kastoo waan iska yara xishooniyo alla ilahay weli dadka si fiican uguma dhex darsamin. Marka haddii hadda idinka ay imaataan, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Haddaa iga caawisaan oo aad maxay aad gacan qabataan, aad baan iskaga rabi lahaa oo walaalahey ah oo wadankayga aan usoo noqtay.
Okay, khibrad fara badan baad haddaa meesha kusoo bandhigtay ama aan ku aragnay adoo isticmaalaya maryo cusub oo la hagaajinhayo, solar oo lagu sameynhayo, raashin lagu karsanhayo. Suuragal ma tahay inaad haddii aad hesho qalab iyo wax lagu caawiyo inaad dhalinyaro tababarto, mise jiraan carruurtaada doon haddii doon ha ahaatee wax tababar u siisay arrintan oo kaa faa'iiday?
Ilmahayga haa, way garanayan sida dharka loo kariyo. Kuwa waaweyn way garanayan dharka sida loo kariyo. Iyagaaba ila karin jireen oo i caawin jireen oo xagga xoogga iga caawin jireen markaan meesha joogo, qaxootiga aan joogay. Haddii oo hadda aan intaan meel macalin ka noqdo oo liiga caawiyo sidii dharka iyo rinjigiiba liiga caawiyo, wax badan baan bari lahaa. Inta hadda aan soo bandhigin ma in kaloo xataa hadda aan meeshan kusoo bandhigin oo igu laaban baa jirta oon bari lahaa, oo maxay agriculture ka mid ah, sida qudaarta oo maxay loo abuurta ka mid ah, waxyaalo badan oo aqoon ah igu laaban oo maxay dhan walbaba ah oon bari lahaa dadkaan ugu kordhin lahaa.
Markii laga soo tago inaad maxaa maryaha aad hagaajiso, waxaan kusoo bandhigtay meeshan kuukaro iyo kibuuyi ama baashan kululeysooyin dabka lagu hagaajinayay oo wada casri ah. Qaabkee loo sameeya? Bal wax yar ka same, wax yar nooga iftiimi. Mise suuragal haddii suuragal noqoto in lagaa caawiyo qalabkaasi inaad soo saarto wax badan, suuragal ma tahay?
Haa, waa soo saari. Hadda meeshan waxaa yaalaan biro oo hay'ado noo keeneen. Waxaan aniga gacanteyda ku suubiyey waxaa ka mid ah burjikadaas roodha stove ee dhulka lagu sameeyey baa ka mid ah waxaan aniga gacanteyda ku sameeyey. Waxaa jirta iyadana failes kuka dambiil la dhihi oo raashinka lagu keydiyo oo lagu kuleeyo oo kuleysa ah oo sidii midda caaga eh hadda gaalada inoo keentay la mid ah oo weliba kasii fiican baa jirta oo ani aan gacanteyda ku sameyn. Waa cawdi la falkinaaye. Cawda markii la falkiyo sidii dambiishi camal weyneed oo muunyada ay samaysanaysaa loo sameyni, qashin oo casri ah dhexda laga buuxin, dabool baa loo sameyni. Failes kuka raashinka wax yar baad dabka saaraysaa, wax yar markuu budh soo dhaho waad gelini, waad ku dabool, daboolkiisa waad iska dhaafi. Hadhow qadada marka la soo noqoto raashinka oo kuu bislaaday oo kuu kulul, sidiisa kugu kulul aad usoo noqoni. Gacanteydan ku sameyni karaa taas. Waa khibrad ani aan garanay.
Okay, maxaa ku waxa kulul ee raashin kululeyn ku dhex gelinaysaa muxuu yahay?
Waa waxaan gelinayay, waxaan ku toli bahal oo sida xaanshidan caanaha laga dhamaysta camal oo dhinaca ileyska kale baan isku totoli. Xaanshida caanaha laga dhamaystaan isku totoli in yar oo waxaa laga dhigay dambiisha gudaheeda ah. Intaan weli xaanshidaa la saarina waxaa lagu ridi xashka oo alwaaxyada laga raandheeyo yaa lagu ridi marka hore. Dambiisha marka lagu aad diyaar garaysato, xashki baad ku ridi. Xashki markaad ku ridiso, in yaroo digsiga dabadiisa ah baad in yaroo calaamada u samayn, digsiga baad soo dhexgelini ood ku cabiraysaa. Digsiga markuu ku cabirmo oo dambiishii iyo digsigii afkooda isku jaango'on yihiin, waxaad dhexdhigi bahashii aan tosho, caanihii oo aan tosho oo dambiishii gudaheeda in dhan oo aan ku cabira marka hore oo ii tolnaa baan dhexgelini. Dambiishii geeskeeda iyo caanihii caanshidoodii geesahoodii baan isku toli, dhakab ku siini. Inta isbeeska aheed oo digsiga uga lahay dhexda aheedna way ii samaysantao, digsigii baan horaan ku qiyaastay. Gudahana waxaan kusii riday xashki oo kasii horreeyey. Inta baan ku qiyaasi taas, digsiga baan ku dhex riday, xaggaan dhige. Waxaan toli furki dambiishi baan toli oo marka hore jawaan caadi ah laga toli. Jawaanka sidan afar gees waaye, round oo sidii dambiishi afkeeda aheed baan u goyni intaan manqas qaato. Xashki baan ka buuxini, asagana waan toli, asagana sidii roundki inta dambiishi afkeeda la ekaa waan u toli, waa barkimo ahaan ah.
Waa diyaar iyadana, jawaankaa bisaa lagu toli, kan wax kale laguma tolaya, isaga oo furka ahaa. Dambiishii afkeeda iyo waxaa isku jaango-on furki oo ani aan isku qiyaasay. Gudihiina digsigii baa iigu sii jira oo asagana qiyaasay meesha salkiisii. Bas dambiishii oo digsiga iigu jiro waxaa lagu dabooli daboolkeedii iyo oo isku jaango-on oo la isku qiyaasay.
Okay, waxaa tahay hooyo carruur Ugu dambeyn waxaa tahay hooyo carruur haysata, khibrad iyo farsamana garanaysa.
Saasay faylis ku gabtay.
Yaad baaq u diraysaa inay ku caawiyaan, ama dowladda ha ahaato ama hay'ad ha ahaato?
Haa, waxaan baaq u dirayaa, haddee marka hore hay'ad baan dhex joognay, laakiin hadda alxamdu alshukru dowladeydi baan dhex imaaday. Dowladeydii baan baaq u diranayaa. Wixii hay'ad oo maxay iyada ay amri, wixii hay'ad ahna iyada unbaa amartaa, iyada unbaa dowladda ah. Wixii hay'ad oo iga caawin kara iyadana waan baaq baan u dirani. Dowladda laftigeeda iyadana waan u sheega, baaq baan u dirani. Ama dowladda ha iga caawiso mise hay'ad ha iga caawiso, aad baan caawimaad ugu baahanay.
Marka wax aqoonsi ama haysataa ama shahaadooyin oo hay'aduhu ku siiyeen intaa hawshan ku jirta?
Aqoonsi waan haystaa, haa, aqoonsi iyo oo waxaan haystaa intaan hay'adaha u shaqeynayay. Shaqooyin badan baan hay'adaha ka soo dhex qabtay oo seminaare eh oo waxaan ka soo qabtay. Waa kuwan, waa kuwii Save Children. Tan waxaa naga caawisay education. Tan waxaa naga caawisay education oo burjiko ay u sameynayeen iskuulka oon seminaar u galnay oo sidii loo sameeyey sidii intifaaceeda uu maxay ay naga baraysay. Tan waa Save Children oo waxaan ka ahaa Safe Motherhood baan ka ahaa. Waxay iga caawinayeen sida ilmaha maxay loo hayo, loogu dadaalo. Tan iyadana waxaa i siisay gabar oo maxay cad Jarmal aheed oo hay'addan u shaqeynaya, GTZ baan u shaqeyn jiray oon shaqaalo u ahaa, extension workers aan ahaa. Waxaa naga caawisay iyadana gabadhaasaa naga caawiso, abaalmarin ahaan bay noo siisay. Oo waxay tiri 5 sano ka hor wixii shaqeynay abaalmarin ahaan bay noo siisay, waa shahaado. Tana iyadana soo harte waa harqaan. Save Children baa iyadana maxay iyadana siisay, harqaan baan ku barte oo shahaadadaas iyadana harqaan bay igu siisay, harqaan ay baraysay igu siisay. Maxaa kuu soo haray? Waxaan oo dhan waa wada Save Children, sidii ilmaha loo maxay loo abaabiyo oo ilmaha loo edbiyo oo maxay ilmaha loola macbilaado bayna baraysay. Waa kaa ilma aan iska dayacano, orfana, qaarkood orfana eh, qaarkood orfana eh, qaarkood hooyayaashood iyo aabayaashood aan lacag qabin oo iska masaakiin eh bay xareyse oon maxay ayagan tababar ku sameyneyne. Tan waa agriculture, GTZ baa isiisa iyadana. Tan waa agriculture, sidii beeraha loo abuuro qudaarta iyo multi storage garden bahal la dhihiyo, meel yaroo guriga hortiisa jawaanyo qudaar lagu sameeyo baan sameyneyna, iyadana waa shahaado. Marka GTZ baa isiisa iyadana. Tanna iyadana waxaa isiisa gabar oo caddaan aheedoo Sindig la dhihi jire. Iyadana report writing bay igu siisa iyadana, inkastoo akhris saas u sii weyn aan qabin, ma akhrisanin oo waalidkayga akhris imuu geynin, laakiin haddee waan iska barte. Waa report writing. Tan laftiga iyadana waa agriculture. Marka way badan yihiin. Tan iyadana naftigeed UN baa nagu caawise oo seminaaro badan oo inoo sameysay ka mid ahaayeen. Marka inkastoo akhris aan sii qabin, laakiin intana shahaado anigaa iskale, wixii ay ku saabsanaayeen hadda dii wax liiga waxwaxeeyo waan garanay. Marka waxyaalo badan baan ka bartay. Tan waa GTZ, iyadana markay guureysay na siisay oo waa shahaado GTZ oo recommendation ay noo siisay. GTZ aan u shaqeynaynay. Mar waxaan ahaa nursery attendance ilaa 12 sano nursery attendance aan ahaa. Wixii ka dambeeyey oo iyadana 9 sano camal ah, iyadana waxaan ahaa extension workers. Mar baan xataa ka dambeysay extension aan ahaa, maxeedo, extension team leader yaan ahaa igu dambeyntii, oo reportkan xataa qori jiray, af Soomaaliyan ku qori jiray, laakiin English ma aqaano, liima barin, laakiin af Soomaaliyan ku qori jiray reportka. 10 qof baan extension leader u ahaa oo iyadana extension workers ay ahaayeen. Marka intanoo report, intanoo warqad aniga iskale, intanoo shahaadooyin aniga iskale. Marka intanoo dhan hay'adahan ka soo qaatay oo qaxootiga Xagar Dheeraan ku noolaa markaas.